Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaan halkan aan ku duubi doonaa barnaamij gaar aan ku falanqeyn doono xaaladihii u dambeeyay dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya iyo guud ahaan geeska Afrikaba. Barnaamijka waxaa qaybigala ah saaxiibka Lafagari. Lafagari, ugu horreyn soo dhawow. Dalka Itoobiya waxa uu laga halagalay dagaal muddo 3 sano ku dhawaad qaatay, iyadoo waqooyiga dalka Itoobiyana markaas dambeysa ay xaaladdu sii adkaanayso. Dowladda Itoobiya waxay wadahadal ugu baaqday kooxda mucaaradka ee ka dagaalamaysa gudaha dalka Itoobiya, inkastoo kooxdu ay ka dhiga adeegtay, balse markii dambe ogolaatay. Haddana dowladda Itoobiya ka baxday heshiiskii ee lagu doonayay in xaaladda lagu dhameeyo wadahadal. Bal ugu horreyn sidaad u aragtaa?
Musadaq, waa dhowhay, aad baad u mahadsan tahay. Niyow, arrinta Etoobiya iyo dagaalka 3da sano iyo ka badanta hadda lugaha lasii galayo, jihooyinka badan leh, oo aanan ahayn oo keliya dagaalka Tigray lagula jiro, dagaalka qabaliga ah oo Soomaalidii iyo Canfartii dagaalaha ka dhexeeyo oo wixii ka dhacay deegaankaas aad ogeyd, xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan Koonfur Galbeed ay la wadaagto, wixii ka dhacay waad garanaysaa. Dhankaas iyo Suudaan, Etoobiya dagaalkeeda iyadoo ay ka faaideysanayaan tabardarran ay bidahayaan iyo dowladaha Masar iyo mataqaana iyo dowladda, maxaa la yidhaahdaa, Suudaan yaa soo galay. Waa tii dhulka ka qaadatay intay dagaalka Tigray dowladda Etoobiya ku mashquulsanayd. Waa tii dhulkii horey u haysan jirtay Etoobiya Suudaan baa iska lahayd la dhihi jiray, dib Suudaan u qabsatay.
u Qabsatay.
Xaaladaha aad bay Etoobiya uga cakiran tahay hadda. Etoobiya heer waxa ay maraysaa maanta Tigray wadahadalkii xataa ay soo bandhigtay, ay tiri Kenya ha lagu qabto, xoogaa Etoobiya ay ka cagajiiday. Haddana hadda Jabuuti ay dalbanayso. Dalabkan uu ka imaanayo dhanka mataqaanaa jabhadda Tigray uu ka imaanayo, haddana Etoobiya ay diidan tahay ama ay ka cagajiidaysa iyadoo mowqifkeeda aan cadaynin. Dagaalka iyo duqeymaha ay sii socdaan. Daraad waxaad arkaysay Maraykanka in uu sheegay in mataqaanaa duqeymaha mataqaanaa Tigray lagu hayo, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Maqale ee ismaamulka Tigreega, ay aada uga walacsan yihiin.
Aad iyo aad.
Haddana waad ogtahay shirweyne hadda wuxuu ka jiraa Maraykanka oo hadda madaxda Africa isugu yaray. Etoobiya ma ka mid noqon doontaa madaxda ka qaybgalaya iyo kama mid noqon doonto? Waa su-aalaha inta badan hadda isweydiinayo.
La Isweydiinayo.
Sida hadda Suudaan iyo Eritrea oo kale waa la caddeeyey.
Waa la caddeeyey mowqifkooda ku aadan inaysan ka qayb galayn.
Inaysan ka qaybgalayn. Dowladaha aan weli la caddayn mowqifkooda ay Etoobiya ka mid tahay.
Etoobiya ka mid tahay.
Ma shirka Etoobiya looga hadli doonaa oo Etoobiya maayadaaba shir guddoon ahaan doonto madaxda Afrika Looga hadli doonaa.
oo dagaalada ka socda gudaheeda looga hadli doonaa?
Ma arrimo kalea looga hadli doonaa? Etoobiya taaka lagu saari doonaa ayadaa iyadu mataqaanaa ay ku wajahan yahay in lagula dagaalamo ama lagu cunaqabateeyo?
Aad iyo aad.
Waa su-aalaha inta badan hadda la isweydiinayo, Musadaq.
Aad iyo aad. Waxaad moodaa in dowladdu laftirkeeda aysan daacad ka ahayn wadahadalada la doonayo in lagu dhameeyo ee dagaalka socda waqooyiga Etoobiya. Dowladdu maxay tahay sababta ay uga cagajiidayso wadahadalada?
Musadaqow, waa sadar muuqda su-aale ka dhan. Sida Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, uu wadanka ku qabsaday markuu xilka la wareegay waad xasuusataa. Ugu dambeynna khudbadii uu baarlamaanka ka horjeediyey oo aad iyo aad uga calaacalay oo xataa nafsadiisa halista ay gasho ka sheekeeyey waad garanaysaa. Intaasoo dhan markuu ka sheekeynayay nimanka markaa xanuunka iyo dhibaatada iyo culayska ay ku hayeen waad garanaysaa. Dagaalka marka dagaal ma ahayn lagula dagaalamayay Etoobiya iyo Tigray ay ku dagaalamayeen ma ahayn. Wuxuu ahaa dagaal Abiy Axmed iyo Tigray ay ku dagaalamayeen buu ahaa.
Aad iyo aad.
Sababtana maxaa yeelay ninka hadda ra-iisul wasaaraha noqday xisbiga TPLF yuu mataqaanaa lagu soo aawiyey.
Oo kusoo shaqeyn jiray.
Uu Kusoo shaqeyn jiray, ninay aaminsan yihiin buu ahaa. Balse haddana duruufaha dalka ka jiray Etoobiya iyo dhibaatada bulshadiisa gaarka ah ee lagu hayay iyo tacadiga dalka ka jiray asagoo ku cadgoosanayo iyo wuxuu damcay inuusan u hoggaansamin shuruucdii iyo xeerkii iyo amaradii mataqaanaa xisbiga TPLF.
Aad iyo aad.
Marka ugu dambeynna dagaalka wuxuu ahaa dagaal qalbi ah oo si aada inuu mataqaana awoodooda ugu wiiqaa. Maanta hadduu wadahadal la furo oo uu la fariisto, waxay noqonaysaa wuxuu ka cararayaa dagaal jabhad hal jifa ah iyo dowladda ka adkaan weydayoo wadahadalkii lagu dhameeyay.
Aad iyo aad.
Haddana Soomaalida oo kale inay kacdo, inay Oromadii haddana dhinac ka kacdo, inkasta hadda weli Oromadii kacsanto. Hadda maamulada ugu fiican oo dowladda uu mataqaanaa ugu dhow waa Soomaalida. Mataqaanaa Soomaalidana Canfarti baa Yaa dhib ku hayso.
yaa dhib ku hayso. Oo degmooyinka haysata.
Yaa haa dhibaato ku hayso. Haddana dadku waa dad walaalo aho Muslim aho, haddana wax badan baa la xerinaya oo laiskuma talax tegi karo.
Si fiican.
Marka dagaalku ka furan yahay jiha dagaal oo weyn ay ka furan tahay, haddana dagaaladan kale in lagu garab furo awoodda Etoobiya inay ku wiiqantay dowladda xoogaa Yay diidan tahay.
yay diidan tahay. Si fiican.
Marka Soomaalida xoogaa waxaad moodaa inay dowladdii xakameynayso, ay leedahay ha jawaabina, u kaadiya, waqti in lala sugayo.
In lala Sugayo.
Canfartoo kale in waqti lala sugayaad moodaa.
Waa tahay.
Marka su-aasha ah muxuu ula fariisan wuun leeyahay ama dowladda u diidan tahay Tigray?
Diidan tahay Tigray.
Marka waa haddii maanta lala fariisto Tigray, waxa ay la taagan tahay waxaa waaye inay gooni u istaagto. Waa qodobka koowaad, optionka koowaad Ay wataan.
ayagay wataan.
Haddii laga aqbalo, maamul wadanka waa kala furto. Soomaalida dhinac bay u goosan, Canfarta dhinac bay u goosan, Amxaarada dhinac bay u goosan, Gambeelada dhinac bay u goosan, mid walba dhinac bay u goosanay. Marka waxa uu diidan yahay ra-iisul wasaaraha inuu la fariisto waa qodobka koobaad.
Oo koobaad.
Qodobka labaad, haddii Tigray lala fariisto, intaas dagaal lagula jira muddo ku dhowaad 3 sano amaba ka badan aan dhaho, maanta wadahadal lala furo, that means Tigray baa ku awood badatay dagaalka oo dowladda Etoobiya waa isdhiibtay.
Si fiican.
Marka waxyaalaha ay dowladda ka cararayso, Musadaqow, qodobada ugu muhiimsan labadaas qodob baa la odhan karaa. Qodobka saddexaad oo kalena waxaa weeyaan Eritrea oo mataqaanaa iyaduna dagaalka qayb ka ah inta badan. Dee anaga ma xaqiijin kara, laakiin sida ay sheegaan maamulka ismaamulka TPLF ama Tigray ay sheegaan, dhankaas waxaa kasoo galo xuduudda ay la leedahay waa Tigray. Haddana saad ka warqabto, Tigrayda waxaa dhankaas kasoo weeraro waxaa weeyaan Eritrea, sida ay sheegaan maamulka Tigray. Haddana waa dad isla dhashay. Tusaale ahaan Mandera iyo Beled Xaawo oo kale aan kasoo qaado, ama Suuf iyo Mandera oo kale, dadka labada dhinac waa dad isdhalay, haddana waa laba wadan waay.
Si fiican.
Marka dad aada isu yaqaano, isdhaqan yaqaano, isla dhashay, mataqaanaa isdagaal yaqaano waay. Marka inta badan marka dagaalka Tigreeda inta badan waxay usoo weeraraysa ama Eritreada dagaalka ay dhinac uga soo gelaysana waxaa weeye dhulkii Etoobiya ay isku haysteen iyo Eritrea Yaa waxaa la siiyey oo Abiy Axmed markuu xilka la wareegay wuxuu siiyey Eritrea siiyey dhulkaas.
iyo Eritrea. siiyey Tigray, Eritrea.
Marka haddii isbedel kale uu yimaado, Abiy Axmed meesha ka baxo ama uu ku fiirsado Isaias Afwerki waxa Etoobiya ka jira Tigray uu ku fiirsado, carada ku awoodeysa inay xataa ku duruqdo yaa laga baqa yuu ka baqaya.
Si fiican.
Sababto ay tahay Tigray waa qabiil mataqaanaa aan la dhayalsan karin awoodooda. Eritreana waa lamid. Haddana Eritrea waa dad yar waay. Marka qabsiinada in la qabsado ama dowlado kale loo kaashaya ama Tigray keligeeda ahaatee, taasna way diidantaho, meesheedii bay ceshanaysaa. Haddana abaalkii uu Abiy Axmed u galay inay guddana waa muujinaysaa.
Meesha way ku jirtaa.
Waa waxyaalaha hadda mataqaanaa shirka Africa ee Maraykanka hadda Joe Biden, madaxweynaha dalka Maraykanka, oo hadda Uu iclaamiyey loogu diidayo Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritrea.
iclaamiyey. Haddii shirkaas aan su-aal kaa weydiiyo, waxaan ogeyn in dowladda Mareykanka ay si dadban ula shaqeynayso kooxda TPLF. Dowladda Itoobiyana dhowr mar bay ku eedeysay Mareykanka in ay dowladda Mareykanka uu caawinayo kooxda TPLF. Sidee daacad uga noqon kartaa marka ama xal loogu raadin karaa wadahadal ka dhaca ama shir ka dhaca Mareykanka kooxdii uu taageerayo?
Waa su-aasha inta badan
Sideyse Itoobiyana ku ogolaanaysaa?
Hadda shirka madaxda Africa iyo Maraykanka.